Wuxuu sheegayaba Ilaahay baa horta isaga kashifay oo dhulkiiaba la go'ayba. Kulligoodna waxaa fiicnayd inuu meesha ay inta ay ku fadhiyaan ay la go'do, ummaddaa ka raysan lahayd, waan lagu cimro qaadan lahaa. Marka waxaan leeyahay warkii oo kooban, walaalayaalow, saa moodaysiin maaha. Yaan irbad hurdo ah oo laydinku jifinayo laydinku durin. Wax kasta, wax kasta aynu isu qabno, wax kasta aynu lahaano, wax kastoo cadowtinimaa ii hay anna aan ku haayo, laakiin waxa inaga dhexeeya oo aynu cadownimada ayna isu hayno, inaynu isxifaalayno, inaynu iscaycayrsanno, inaynu isdillo, waxa keenaya waxa weeye waa waddankeenna. Waxbaynu leenahay, waxbaynu haysanaa, waxaasaynu rabnaa marka inaynu kala bursanno. Waana neejar ku jira dadka. Hadda anigu waa shaqeeya, shaqada aan joogo haddii inta la ii bogo meel kale la geeyo, qof bay dhibaysaa. Waxaa laga yaabaa qof iga soo horreeyey, wax badan joogay, inaan ka hormaray, wuu dhibsanaya. Marka adduunkaaba sidaa ku samaysanba, wax adigu aad rabto inaad sida aad rabto aadan u helin. Laakiin waxa inaga dhexeeya waa dalka, waa diinta, waa dhaqanka. Shalana waa idhi, haddana waan ku celinaya. Waxaan leeyahay marka yaan layni seexinin. Arrintu sidaa moodaysiin maaha, sheekadu sida laynii tusaayo ma aha. Haddii la rabo in maaragtay wax lagu qabto, waa in safiirka Etoobiya waddanka laga saaro. Safiirka Etoobiya in laga saaro iska dhaafe, shir buu wuxuu ku leeyahay madaxtooyadu fadhiya, madaxdii qayb ka miduuna la shiraya. Etoobiya isla markiiba dad ka socdaa waxay joogaan isla maanta waqooyi jooga. Raadiya dalka, idinka waa u dhalateen, dadkiinni baa jooga, qof kasta qof baa meel u jooga, dadna qof walbiba warka wuu heli karaa haddaad doonto. Laakiin waxaan leeyahay arrintan innaga haddaynu Soomaali nahay, 7 beri baa layna dhahaa, 7 beri baynu waa wareey. Xiiso iyo xunbaba way dhammaadaan baan maqli jiray. Wallahi waa run, xiiso iyo xunbaba way dhammaadaan. Yaynaa noqonin xiiso iyo xumbo. Waxa hadhow aynu isdillo, aan isqabsanno, aan kala cayrsano, waa is okay. Laakiin walaalayaalow, Etoobiya iyo nimanka wata wa sheekadu kuma eka xataa Xamar keliya kuma eka. Madaxda iyo arrimahaas dad badan oo maaragtay innaga inaga mid ah baa u shaqaynaya. Innaga marka maxaa inala gudboon? Calaykum assalaam Cabdiqaadir, soo dhowo walaal. Innaga waxaa inala gudboon arrintan inaynu serious u qaadano, inaynu wax badan baaro, inaynu wax badan ka raadino hadallada ay noo jeedinayaan, inaynu laakiin dhahno iska markiiba hebelsaan waay. Wallaahi markii been lagu sheegaba aad sacabtunto, waxay keentaa meel xun maraad joogtay ku gaarsiini. Xasan Sheikh, wallaahi oo bilaahi, Xasan Sheikh, ilaahayo waxaan ka baqayaa isagoo taagan inuu adduunka kuga go'o. Waa nasiib daro. Waxaan maqli jiray siirooyinka markaan akhrisanahay, nin Binusalol iyo la dhaho, niman asxaabtii la joogay iyo nebigii, calaamadahoodii iyo siday u dhaqmi jireen iyo siday u hadli jireen iyo siday marba meesha ay joogaan ay ugu ekaan jireen. Waa nasiib daro. Xaqiiqda jirta waxa weeye Xasan Sheikh meesh keligiis ma bixinine, saddex nin iyagoo ah bay saxiixeen. Arrintaanuna waa sida aad u aragtaan waaye, kumana joogsanayso. Dhulkayaa lama qaadan karo, kan lama qaadan karo, idinkaa laydinku seexinaya. Idinkaa la og yahay in haddii ilaa shala waxaynu haynay muu hadlo, muusandhaho, muu kandhaho, waxa weye waa lagu cabiraaye, waa lagu fiirinaaye, bal dhinacaad u badanta iyo waxa aad rabto in lagu sheego adigaa lagu fiirinayo. Walaalayaal, maskaxda ha shaqayso. Walaalayaal, qabiilka xagga inoo dhiga. Walaalayaal, waxaan isku haysana xagga inoo dhiga. Diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dalkeennaynu wax ku nahay, intaasaynu wallahi isku haysanaa. Haddii laynaga qaato isma haysanayno. Ogaada, haddii wallahi intaa laynaga qaato, wallahi inaynaa is haysanayn. Waxaan isku haysanaa waa halaha, waxaan isku haysanaa waa ciidda, waxaan isku haysanaa waa weelahaas, waxaan isku laynayno waa kolba deegaankii aan isdhaho alla leeyahay xoogaa uu kaa dhaqaalo fiican baa ku jira. Waa inta haddii la qaato maxaa isku layna? Adaaba lagu dilayaa. Waa ogtiin Etoobiya markay inoo imaatay, aidiska ugu badnaa xilligaasay gabdhaheena ku reebtay, xilligaasay inagu abuurtay, xilligaasay inooga tagtay. Ilma adeerayaal, marka arrintu sidaa moodaysiin maaha. Soomaaliyeed, ma hadalkayga maalin baad sheegi doontaan, hadalkayga maalin buu soo noqon doonaa. Waa sheekadii reer SS oo kale. Anigu sidaasaan dhahay anigu, because waxa wax badan oo maaragtay aan raadiyaa jira, wax badan oon ogahayna waa jira. Ilaahay baana mahaddaa iska leh, mana degdego.
Oo dadka degdega ma ihi, dadka maskaxdooda qof kaleeto wax ay kusoo shubeen ku shaqeeyana ma ihi, qof danaystaana ma ihi, oo hanti iyo lacag kama raadiyo. Anigu waxa aan raadinayo waxa weeye waa wadajir iyo dalkayga inaan sida ummaduhu u nool yihiin aan u noolaado. Waxa aan raadinayo waxa weeye meelaha aan joogo iyo markaan wax bartay iyo sidaan wax usoo akhriyay iyo markaa dalalka sida ay yihiin iyo meelaha dadka laga galo baa walaalayaal baara. Wax badan baa iska kiin bedelaya. Qabiilka iyo waxaas waa easy waay. War innaga Soomaali baynu nahay, weligeenaynu isdili jirray, weligeenaynu wax kala bursan jirray. Waxaan leeyahay marka walaalayaalow, sheekadu saa moodaysiin maha. Ilaa shala waa layna sahminay, madaxweyne mu hadlo, maa sidan la yeelo, maa kan la yeelo. Ilaa xalay ilaa shalay iyaga iyo qolooyinku shir bay ku jireen. Inta ogina way og tahay, inta aan ogayna hadda ha ogaadaan, kuwa ogayna way og yihiin. Ilaahaygii waaxidka ahaana wuu ogyahay. Waxa weeye in lagu seexiyo oo dhinaca aad u badnayd inta haddii mar lagu soo istaago soo ma rabaan inay hadasha haa allayla seexi marka oo halkaa aynu kaga tagno. Innagu xun baynu nahay, ciisaynu nahay, waa layna yaqaanaa, laba beri baynu wax wadwadnaa, laakiin tanu ha ka duwanaato. Soomaaliyey, Soomaaliya, arrintaanu sida aad moodaysiin ma aha, sida aad u fududaysanaysaan ma fududa. Wax badan madaxweynaha waxaanu rabnaa inaan annagu su'aalo weydiino. Hadday run ka tahay su'aalaan u qabnaa, ha soo galo Twitterka, ha soo galo hadduu rabo, ha noo furo meel aanu babliga oo su'aalo lagu weydiiyo. Arrintaasaan su'aalo uga haynaa, annagaa uga haynaa, xaqiiqdana annaga hayna. Su'aalaha aan weydiinayana aniga wallahi waa haystaa, ummadda kale oo ila midka ahayna way haysaa. Ninkan safiirka ah ee Muqdisho jooga ee hadda shirka lagula jiro hala cayriyo. Shir baa lagula jiraa, qoladii dhinacan kale waa kasoo degeenoo way fadhiyaan. Adigana waxaa lagu sheegayaa inaan taaka dhulkaaga ka mida la qaadan karin. Taakada dhulkaaga ka mida la qaadan karin maxay tahay? Lagu wabixiyey sheekadanu soo ma ogidin? Waa tii DP World ay dekadaheena ku qaadatay inagoo taagan. Sababto ah markaad adigu aad marka horeba lagu jitaabiyo oo aad seexato oo aad caadi u aragto, waad ka shalaydaa. Hadda ka hor DP World markii ay wadamada soo gelaysay, Boosaaso iyo waqooyi ay soo gelaysay oo aan ka hadli jiray, dad baa waxay ii arkaayeen inaan maaragtay dad u jeedo oon dad nibcahay oo ku faraxsanayo lahaa waa sax, dhaqaalay keenaysaa, dekeday dhisaysaa. Maantana kuwii iyaga ahaabaa baale waa la qaldanaa. Ilma adeerayaal, sheekadanu sidaa moodaysiin maaha. DP World maalin oo sahlan, DP World oo hay-ada baa maxay ahaytoy aad og tihiin meesha ina gaarsiisay 50 sano yaa meel la saxiixay oo saxiixu dhahay. Adduunka qalin baa wax lagu kala qaataa, qalin baa lagu wax lagu meel mariyaa. Anigu hadda shaqada aan joogo ya right baan ku leeyahay. Haddii la iiga xadgudbo aan ku dacwoonayo. Maxaan right ugu yeeshay? Waa saxiixa aan saxiixay, iyaguna ay ii saxiixeen. Meelo ku qoran baa jira, rule ku qoran yahay oo waxyaabaha qaarkood haddii laygu sameeyo aan ku suudgarayn karo. Qalinkaasaa ii sahlay. Laakiin markaan gurigayga iska joogay ya haddaan intaan u galo aan dhaho rightkaasaa warqadaa ku qoran, waxbaana ku leeyahay, aan galo, ma layga yeelaya? Waa maya. Ilma adeerayaal, dalkanu sidaa moodaysiin maaha. Arrintaasu haddeertaas haddaynan wax badan ka samaynin, madaxweynahana su'aalo badan baan u qabnaaye, ninkaasna aanu cayrin, isaguna aanu ogolaan in shacabku wax weydiiyo, nood baarlamaanka keliya. Annaga hadalkiisa bal si fiican u dhuuxa, siduu u hadlaayo si fiican u dhuuxa, odagan kursigu la go'aayo si fiican u dhuuxa. Wax badan Soomaaliya baara. Annagu shacab baanu nahay, dalkana annagaa iska leh. Su'aalaanu qabnaa. Maanta ma dhihi karo madaxweynuhu meel su'aal laygu weydiiyo ma hayo. Twitter baa jira, ha soo galo, su'aalaan ka weydiinaynaya, hala soo casumo. Nimanka u haya brograamyada maalin walba Twitterkay ku jiraan. Dadka xataa uma ogola inay meeshooda ay kugu casumaan, uma ogola. Markay ku gartaan way ku tuurayaan. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, intaad Ilaahay ka baqdaan oo qabiilka iyo waxaan maskaxda idinka jira meesha ay kuugu socon la'aayeen ha iibinin. Waxaasna gadaal inoo dhig. Dalkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydinaan meel ku hubsanin arrintan oo arrintan aydinaan meel ku hubsan wiigagaan oo aad ku qanacdaan intaa, allaahuma balaqtu, Ilaahow markhaanti ka ahow. Maalinta La qatan yahay oo la qaawan yahay, Ilaahow markhaanti ka ahow. Anigu horta dhib iima haayo oo dhib uma qabo. Cunug aan dhalana ma joogo, aabbahay iyo hooyadayna ma joogaan, ma garatay? Alxamdulilah, intaasaan ka naxaa anigu runtii. Tol iyo waxaas aniga danahay maaha. Intii iigu muhiimsanaydna wallaahi inay joogin, laakiin maxaan rabay, maxaan jeclahay? Inay qurux badnaadaan dalkayga, because aniga jinsigay waa Soomaali. Meesha aan sheegto oo ku abtirsadaa, meeshan aan magangelyada ku haysto ma aha, meesha aan baasboorkeeda haysto ma aha, baasboorkeeda meeshan aan haysto ma aha. Meesha aan leeyahay oo baasboorkeedu iga dhacayn oo dhalashadeedu iga dhacayn oo aan la weligay haddaan maqnaado aan la dhahayn waa intaasaad ka maqnayd, waa waddankayga. Taasna waaye midda aan rabay inay xorowdo oo sida ummaduhu u nool yihiin aan u noolaano. Wallaahi arrintan waa khatar. Soomaaliya, arrintan qabiilka, ilma adeeryaal, xagga inoo dhiga. Ilma adeeryaal, waxaan isku hayna xagga inoo dhiga, biliis. Arrintan madaxweynaha waxa weeye arrintan wuu saxiixay, waxa weeye been buuna inii sheegayaa. Iyagoo dhanna waayo guruub iyagoo ah intoodii maanta meesha imaatay oo dhan been bay inii sheegaya. Wallaahi hadday joogaan durbaba, waxaan hadda la ii sheegaya in ciidamo xataa oo hordhaca ay imaadeen oo sahan iyo maqan waxay yihiin meeshii sahminaan. Waa arkaysiin maantadan xataa warqad buu soo saaray Muuse Biixi. Waa arkaysiinoo way kala jaban yihiin iyagiyo group baa waxay leeyihiin waa raacsanahayo, xataa yuhuud baan hawada siinaynaayo. Arrintaas dad baa simbal u arka, dad baa waxay ku leeyihin waxaas wax macno leh waa mid iska hadlaayo. No, no, qofka waxaa la yidhi waa yeelkaahi kaftan buu hadalkiisa ku dhammaystaa. Arrintaas waa arrin qoto dheer, waa arrin wax badan aynu isweydiin doono, waa arrin weliba aynu inagu midnimadeenna iyo dadnimadeennana aad bayba u dhimatay. Haddo haddii layna qabsado wax inoo haray ma laha. Walaalayaalow, marka waxaan leeyahay madaxweynaha warkiisa hadduu rabo inuu caddeeyo, su'aalahan u qabnaa, su'aalaha ha u soo diyaar garoob. Su'aalaha aan qabno ha naga qanciyo. Baarlamaanka keliya maaha, annagaa shacabkiya, annagaana su'aalo u qabna. Meel kastoo su'aal la isku weydiiyana maanta waa obina, waa furan tahay. Shacabkiinana waxaan leeyahay arrintaa ha sahlanina, arrintaa ayaan busta layni saarin, arrintaa ayaan busta layni saarin. Sida aad moodaysiin xaalku maaha. Muuse Biixi oo aad og tihiin oo Somaliland dabada ka dhigay oo meesha aragteen ku riday baa intii soo hartay loogu riday. Nimankan tuugada ah ama madaxda iska dhiga, iyagaa isdifaaca, iyagaa is ilaaliya. Inaynu marka iyaga ilaalino oo iyaga un seef garayno oo iyaga un maaragtay u sacabtuno, maxaa dano inoogu jira innaga? Inagu shacab baynu nahay. Inagu waxaynu qurux ku leenahay inaad meel walba aad xorriyad uga shaqaysan karto, aqoontaada ku shaqo tegi karto, meel walba xorriyad u mari karto, meel walba xorriyad u fadhiisan karto. Taasaa inaga danteena ku jirta. Laakiin nin tuuga oo markuu dhimanayaba mid kaloo saaxiibkiisoo tuuga is yaqaanaan uu seef garaynayo, inaynu inaguna la seef garayno, walaalayaalow, arrintaa waa ka digaya. Arrintaa baarlamaanka maantay anigu.